Wuxuu dhahay labadoodan hadday dhintaan waa sidaan ku badbaadi karo oo sharcigeygii waxay sharciga dhiganayaa citizenkeyga liiga soo celi karo oo dembigaa liiga tirtiri karo. Abtigee aa lii soo isticmaalay, ma garateen? Waa pressure kolley, group pressure aa soo saaray because abtigaa nin fiican waaye, waa la dardaarmaa, waanadiisa waa qaataa, ma garateen? Si fududna sina wax laguma dhici karo, laakiin waa dareemi karaa intaasoo qof markii lagu keeno group pressure, ma fahantay? Group pressure. Marka xayato groupkii waxay iska soo jareen, aabihii wuu ka boodaa xayato sheekada, wuu ka noqday. Xayato wuxuu rabaa inuu waraaqda loo keeno si private loo siiyo oo haddana isbuuc gadaal intuu u dhigo oo asi soo bandhigto. Taasaa liiga horkeena. Now adi fakir, fakir, waraaqda muhiim waxay tahay, fakir, because intaasoo sano hadda fiidi marka oo waraaqda faraha laga saaro, because waraaqda faraha markii laga saaro xariifkan waxaa ogahay inuu barnaamijka dhammaanayn, soo maaha? Because caddeyn waxaa ku ah intaasoo waraaqadaa la horgeeyey, intaasoo caddeemaha la horgeeyey, waxaa laga horgeeyey. Wuxuu soo dirsaday Hana Baranta. Hana Baranta markuu soo dirsaday waxay u keentay caddeyn qabrigii iyo ninkii duugay, ninkii xayato oo mas-uulka ahaa xayato geeridooda iyo xayato maxaa lahay meydkeeda, ninkii mas-uulka ahaa iyo dadkii iyo wiilkii iyo hooyadii ee u keentay Hana. Okay, waxayna ahayd Ramadaankii hore, waa haddaa si fiican u xasuusatiin, waxay ahayd Ramadaankii hore. Ramadaanka caddeyntii markii loo keenay wuu quustay, shibuu dhahay, barnaamijkiisu iska furtay, xayato wax cusub oo la imaaday, meelihiisu kale iskaga mashquulay. Sidii loo joogo, loo joogo, loo joogo, Ramadaanka markuu bilowday, ya Ramadaanka markuu bilowday ha soo hadal qaado. Xitaa caddeynta oo Hana Baraanta ay u keentay waxaa kasii horreeyey caddeemo kaleeto. Aabbo saasta uga soo baxay xabsiga, waa raadin anaka si aan arrintan ay inta dhan uba soo gaarinbo, ma fahantay? Waa arrin family, arrin family public in la keenana wax fiican ma ahan, ma garateen? So aabbihii xaggaasaa raadiska lagu bilaabay. Walaashay uu ka hor keenay habaar, caay, eedadii weliba soo isticmaalayo ka soco. Walaashay way dhimato maho, waraaqdiyaa rabaa hu dhahay. Walaashii saasti u dhimatay oo dhahay waraaqda caddeyntaa rabaa. Anaa ku dhahaaba caddeyn ma jirto, videoyaal uga haya hadda waxaa soo sheego, ani waxa miiga gelin, ani wax miiga gelin waxa video liiga duubay, ma garatay? Ama video adina call ba haddana fiiri, aabbo wiilkiisa call saas uga duubana wax fiican maaha, ma garatay? Laakiin ka soco. Waa wacay aabbo, waraaqdaa rabaa u dhahay. Haye waay aabbo, waraaqda aa heshid, aa heshiino ani adi horta kow, ma fahanta? Aas cafino. Waa diiday, habaaraa liiga hor keenay, shibaa ka dhaha, waa ku noqday. Marka ku noqday haddana sidoo kale waa liiga hor keenay habaar iyo caay, waa iska dhaaf. Bil kadib waa ku noqday sidii oo kale. Ramadaan ka imaaday, hanuu soo dalbaday, waa taasa ahaa. Caddeyn waxay u keentay qabrigii ee kasoo duubtay video, ma garatay? Iyo xayato hooyadiis iyo ayada xataa naftirkeeda waxay tirahda waa ni heshiina soo baxa. Maalintaas wuu imaaday. Marka oo imaaday oo qolka oo imaaday, weli waxaa joognay meel oo meelaan nagala casuumay Ramadaanka, Ramadaan inay ahayd. Qolkii markaa tagnay, aabihii wuxuu iska soo jaray, ma cafinayo, ma cafinayo. Xataa muusa dhihino habar Xamdi gurigee qolkeeda markaa ku jira maalin hore oo dhahay wiilkaada ma cafis, oo dhahay arrimo kale oo galay, sidii kaloo sameeyey, ma garteen? Soo ka soco. Ramadaankii taas Ramadaankii hore ahayd. Ramadaankii kadibna waa wacay, waa liigu adkeey, waa wacay, waa liigu dhegeystay, waa wacay, ligama qabanaa, nambarkii dhanaaba liiga bedeshto. Ka soco. Bil waxay qaadatay, sanad dhan, Ramadaankii hore ilaa kan sanad dhan ay qaadatay. Ramadaankaa saasta u bilaawday isbuuc ka hor walaashayo lagu hadal qaada, arkay lagu soo hadal qaada, hadalkeedii lasoo celiyey. Waraaqaa loo baahan yahay, waraaqda caddeynta gabadha inay dhimatay, ila caddeyntii hore oo qabriga iyo wixii dhan way ku adkaa weyse. Anina waxaa aaminsana aabbo inuu asi uu daba taagan yahay ka dambeeyo, laakiin ay dadka kasii waalayaan, ma garateen? Lighter oo lasoo baxaa, xayato lighter waa kan lagu shido nalka, lighterkii lasoo baxaa, dabkii oo shidaa, kan uu ku dhejinaa, dabkuu sii faafa, ma garateen? Dadkina way kasii waalayaan. Qololaa loo soo furanaa, warsaanaa rabnaa, cadaalada u raadinaynaa, cadaaladaasaan ugu sameynaynaa, waraaqdii gabadhiyaa loo baahan yahay. 10 maalmood ka hor Ramadaanka intuusan bilaabanin walaashaa lagu soo hadal qaaday. 2 maalin markay socoto aan soo galay, waxaan usoo galay maxkamadda TikTok iyo Cabdiraxmaan Dilib kuwa la dhahaa iyo Hibo Cali meelay ku jireen, oo weliba walaashay aflagaadeyna iyo hooyaday, oo haddana dhahayo way nooshahay gabadhii.
Ee adreeskaa laga bedelay ama meela lagu qorino ama gabadha afkaa laga hayaa, way xiran tahay, soo hadlooso. Aabbaheeta weliba anaa soo og, sababtoo ah anoo gabadha soo duuga aan ku dhahay way dhimatay, ka har. Waxaa Hana Branta umaata cadeyna u keentay, wuu diiday, ka har. Abtiyaashii soo duugay aan ku dhahay way dhimatay gabadha, wuu diiday, ka har. Soo maaha? Soo waa usoo gala waraaqda caddeynta keena liidhah. Waraaqda caddeynta waa keenay. Tan inaad intaan tusin ka hore ahayd bashu numberka xeeto social security numberka meeshaan ka tusaay ay ahayd, waana keenay. Markii aan keenay, intaana ma keenin waraaqda qolka markaa ugu jiray, hal midaa ka horgeeyay. Waxaa dhahaa waraaqda waa keena, laakiinse waxa ogaataan taas in waraaqdaas aadan ku qancayninna ee arrintan aa sii faafin doontiin. Maxaa ka og tahay? Saani saan ma ilaah baa tahay? Waxa dhacaya ma og tahay? Maya. Okay, aa ku dhahay, shibaa ka dhahay. Waraaqda waa keen. Waraaqda markaa keenay, sidaas sheegay aa uga digi aa la sameeyey. Qoralaa lasoo furtay, waraaqdan saan ma ahan, turjuwaanaa loogu yeerayaa, xayatoo saani saan waaye. War Maxamed Daawud cadaalada u baahan yahay, xaqaan ma lahan. Dumarna le waa wax saas wado. Horaa waxaa loo yiri meel dumar jooga dulmi lagama waayo, ma garat? Meel dumar jooga dulmi lagama weynaayo, laakiin not every dumar, taasaa ku khaldamin. Qof kasta, dumar kasta ma ahan. Dumar qaar oo gooniyo fiican way jiraan, taasaa iloobinina. Soo waraaqdii markaa keenay, waxaa lagu noqday meeshii, waxaa la dhahay saani saan saani saanaa jirto, waraaqdaa wax maba noo taraysaa, laiskaga soo jaro. Gabadha sababta u dhimataa rabnaaha laiska soo jaray, waana taasaa khelf mood, waa suicide, waysdish, ma garateen? So waraaqdii waa lii diray, cabaar shibaan ka dhahay xayato, because waa ogaay waraaq inay sii falanqeynayaan ee wax kasii abuurayaan, laakiin waxaa dhahay bal meesha ku gaaraan arag. Teeda kale inta ay sameynayaan taas, ani buugga wax ku qornaa brother, magacyaal tiro badanaa qortay, dad badan waa ka hayaa, ma garatay? Informationkooda, milifkooda, wax dhan waa hayaa, laakiin ani qof respectful ah ahay, qofka maku xadgudbaa ilaa as igu soo xadgudbo. Waana tan hadda i haysato familka aabbahe uu igu soo xadgudbay, waayo familkii soo weeraray, walaasheena uu soo weeraray, ma garateen? Aabbaheena horeba afka hore ugu yiri, wuxuu dhahay labadoodan hadday dhintaan waa sidaan ku badbaadi karo oo sharcigeygii waxay sharcigaa dhihinaya citizenkeyga liiga soo celi karo oo dembigaan liiga tirtiri karo. Waa sababta habaarka uu soo wado, waa sababta caayda oo soo wado, waa sababta heshiiska oo u diidan yahay ilaa hadda, ma garateen? Laakiin saasay tahani ani aabahay weli diyaara ula ahay, laakiin waxaa la mataqaanaa markuu naxariista kaa badato oo maarkino qofkuna kaa dareemayo, uu kaasii faa'iidaysanaya, ma garata? Soo doonona kaasii yeelanaya. Marka way kana ani waxaa taaganahay maalin hore waxaa iska soo jara mooho aabbahay mii dhalin iska soo jara, aabaheeba ma ahanbo, magacaygaa wataa iska soo jara, soo maa Axmed Cabdi Jimcaale. Maantana waxaa iska soo jaraya wax kaleeto, waxba kama rabo xafis yaa weydiisan. Dembiyo baxar oo i galay, xeeto dhibaato i marsiiyey, baraha bulshada i keenay, dhibaatadan i marsiinaya banaanka Ilaahay miska mari kari, sababtoo ah meel kasta aan tago qofkaan iga hor imaanayo, aab arrinta aabbo igu soo qaadaya, waa laysoo waca arrinta aabbo. Wax dhibaato rafaad aan soo maray xeeto 7 sano, 14 sano ka hor aa lagu soo hadal qaadaya baraada, taasona ku dar ku jirto walaashii oo dhimatay, ma garat? So ani waxyaabahaas sababtaa daraaddeed ma rabo, mis naqaano, waxaaba iima ahan, aabahee waaye. Keliya wuxuu ugu leeyahay mataqaanaa, keliya wuxuu ugu leeyahay xeeto aabanimadaas, ma fahantay? Maanta haddaa dooran lahay, maanta adduunka haddii choicena lasii lahaa oo la dhihi lahay hooyadaa iyo aabbahaa waa kuwaas, dadkaana kamid yihiin, mid ka dooro, wallahi waa dooran lahaa, qof kalaa dooran lahaa, ma dooran lahayn ani aabahe, ma garatay? So caddeyntiina waa tanaaha, waraaqdiina waa tanaaha. Sababta maantana booska ugu maqan yahay waxaa ku caddaynayso inuu keliya ku qaraabanayo baraha bulshada arrin familkiisa ku saabsan oo xaaskiisii hore oo ka dhammaanayn, oo weliba la guursaday oona iska dhammaanayn, wiilkiisii nool oosan xeeto oosan cafis raadsanaynin oo raaligelin raadinin, asagoo weliba dhibaato badan soo marsiiyey. Intaasna waxaa iga weyn mataqaanaa dhibaato xeeto keliya inta yaroo soo waday Soomaaliya iga keenay, Maraykanka geeyey, keliya iga badan, because waayo arag, waayo aragaa noqday, indhaha ay furma brother, waayo dhan arag, waa garatay? Wuuna mahadsan yahay. Maanta aqligaa qabo xeeto noloshan aan ku noolahay ma ku noolaan lahayn asaga hadduu sabab u ahaan lahayn, ma fahanteen? Taas keliya oo igu leeyahay.
Waxba kama rabo, waxba duco kama rabo, habaar kama rabo, waalidnimo kama rabo, xeeto saaxiibtinimo kama rabo. War wax aan ka rabo ma lahan haba yaraatee. Keliya ha ii noolaado, ma garateen? Ha ii noolaado keliya. Noolaaw aabbo, intaa noloshaada noolaa kartid noolaaw. Wixii kaa hor imaadan oo ku ogoleen, anaa ku ogole. Beerka ka cun, beerka ka feer, ma garatay? Waraaqdiina waa tan ahaa, waa caddayn. Xeeto 5200 oo qof aa igu daawanaysiin oo live ah, ma fahantiin? Wax kalaa samayn kartiin, laakiin arrintaana ninkugu.